Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa barnaamij wacyigelineed oo halgudhigiisu yahay Baraarug waxay ka bilaabeen xarunta Komishanka Tamarta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanay u sameeyeen wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV AIDS iyo siyaabaha looga hortago shaqaalaha Komishanka Tamarta Qaranka Somaliland. Munaasabad ka dhacday xarunta Komishanka Tamarta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland, agaasimaha komishankaasi iyo shaqaale weynaha Komishanka Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib waxaa si rasmiya u bilaabmay casharada kala duwan ee ku saabsan xanuunka HIV AIDS, waxaana bixinayay khabiir sare oo ku takhasusay casharadaasi oo ka socda Komishanka Xakamaynta HIV AIDS. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin, waxaanuu faahfaahin dheer ka bixiyey barnaamijkani ay wadaan iyo sida loogu baahan yahay in bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka HIV AIDS.
Annagu waxaanu ka soconaa Komishinkii Xakamaynta Qaranka ee HIV AIDSka. Run ahaantii, taasoo commissionku yahay commission qaran oo qaabilsan sidii loo xakameyn lahaa xanuunkan HIV AIDSka, dad kalena looga wacyigelin lahaa xanuunkan HIV AIDSka, dadku asiibayna looga dayn lahaa takoorka iyo dhibta, si aan iyaguna inoogu sii badin xanuunka. Runtii barnaamijkan markaa aanu wadno waxaa la yidhahdaa Baraarug. Barnaamijkan Baraarug waxaan ugu talagalnay dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba inuu wada gaadho, annagoo ugu horeyn ka bilaabayna wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan, si shaqaale weynaha loo xasuusiyo xanuunkii HIV AIDSka. Kolley dadku waxay isweydiinaya, dadkan dee aqoonta lehee la xushay, maxaa looga sheegaya HIV AIDSka? Waxaa looga sheegayaa si dadka loo baraarujiyo, wacyigelintuna ay noqoto fariinta idinku aqaadaan inaad gaadhsiisaan dad badanoo dee meheradaha iska fadhiyo, xanuunkii ilaaway, maadaama COVID-19 iyo xumadii bayna soo martay. Sidaa darteed barnaamijka waxaan ugu talagalnay la yidhaha Baraarugo inaanu dadkii toosino oo la ogaado in xanuunkiina uu jiro, xaaladana lala socdo. Run ahaantii markaa inaanu wada marno, sidaan idiin sheegnay, wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan. Idinku waxaad maanta fursad iyo jaanis u heshaan. Waan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo dhammaan shaqaale weynaha sida fiican ay noogu soo dhaweeyeen. Weliba gaarna waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha siduu nooga codsigii nooga aqbalay, nooguna diyaariyey shaqaalihii weynaa ee commissionka, oo maanta aanu fariintii wacyigelinta rabno inaan u sheegno, iyaguna aanay noqon qolo dee iska dhegaysato une, in qolo waliba intii ay ku xidhnayd fariintaa gaadhsiiso, oo sida tabliiqiinta aynu wada soconno ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaala. Runtii waktigoo iska gaaban badin maayo. Commissionkan waxaad ogtihiin dhinac marka dee commissionadana waa ka wada tirsannahay annaga. Markaa guddoomiyahaygu waa madaxweynaha qaranka, halkuu idinka cadarra idinka yahay guddoomiyihiin iyo subax walbaa helaysaan. Annaga dee waa madaxweynihii qaranka oo xilkii dhammaaba annaguna saaran yahay. Sidaa darteed waa inaan annaguna fariintii wacyigelintahayd ee xanuunkan lagu xakameyn lahaa meel kastaba gaadhsiinaa. Idinkana waxaan idinka rajeynaa insha Allahu tacaala dee wixii maanta cashar halka aynu ku qaadano inaanay noqon inay tamartiyo kombaskan oo keliya ku koobnaane, inaad gudbisaan insha Allahu tacaala oo dadkii aynu baraarujino.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Faarax Cadare, iyo agaasimaha komishankaasi. Waxaanay soo dhaweeyeen barnaamijkan wacyigelinada ay wadaan mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun kasta oo uu abuuray dawadeedana dadkuu baray, callama alinsaanu maa lam yaclam. Waxayse u baahan tahay inta badan daweynta cilmiga waxaa la yidhahaa alwiqaayatu axsanu min alcilaaj, prevention is better than cure. Markuu xanuunku ku dhaco qofka in la daweeyo iyo in la cilmi geliyo, la baro ka hortagga, waxaa khayr badan oo ugu wanaagsan in laga hortago. Adduunyadan wax isku dhaaftay waxa weeyaan waa ka hortagga. Waxaa la yidhaha preventive health bay yidhahdaan. I think malaa Cuba ugu horeysa malay adduunyada madaxankaasi iyo Japan iyo marka inay dadkeeni wacyi geliyaan oo xanuunku waa dhacaa, xanuunka Ilaah baa abuuray, qof kastana wixii Ilaahay u qadaray baa qadaran. Qadarkana muxuu dhacay lama yidhaahdo, markuu dhacana maxaa laga qaban karaa la qaban karaa weeyaan tawbi. Marka intaanu dhicinna maxaa laga hortegi karaa wixii dhibaato kusoo socda. Marka maanta mujtamaceenna dee intii Ilaahay u garto markuu ku dhaco waxay inooga baahan yihiin, inoogama baahna inaynu la dagaalano, inaynu cayno, inaynu takoorno, inaynu dadka ka dhex saarro.
Inaynu stigma yani ku dhejino, yani calaamad ay ku dudaan oy ku kalifto markaasi inuu qofku isla hadlo, isdilo ama dhuunto ama qarsado ama uu wixii sii fidiyo. Marka wacyigelintan waxay ka tahay waa ka hortag, inaynu ogaano walaalkaayoo bukaa maxaad ku caawin kartaa, dhibta haysan ma dhib ay kusii kordhin doontaa mise waad ka hortegi doontaa. Maanta barnaamijkeenaas iyo waxaa idin daawadsiiyeen iyo aqoon korsigaas wuxuu yahay sidii aynu mujtamaceena wixii intaa dhibaataysan aynu u caawin lahayn, aanay dadka uga dhex saari lahayn, waxay u baahan loo kaalmeyn lahaa. Bahalku qaab baa jira looga hortago oo aanu fidin. Inay waxaa ogaataan, dabeetana idinkuna ka taxdirtaan, iyagana aynu daryeello.
Saaka waxaa nala joogaa mas-uuliyiintii qaabilsanayd wacyigelinta Commissionka AIDSka. Waxay xafiiska ka samayn doonaan wacyigelin ku saabsan khatarta uu leeyahay xanuunka AIDSku oo xanuun dilaaya. Waan uga mahad celinaynaa inaan noqono xafiiskii labaad ay soo target gareeyaan. Shaqaalihiina waa idiin diyaar. Waxaan rajeynayaa insha Allah fariinta halkan ay nooga soo gudbiyaan shaqaalweynaha Commissionka Tamartu inay sii gudbiyaan dhammaan bulshada intay arkaan. Iyaguna meelo badan baynu iska wadaagnaayo sidaynu khatarta korontada dadka uga wacyigelino, iyaguna dhinaca kale khatarta AIDSka ay uga wacyigeliyaan. Marka hawshii aynu gacanta ku haynay khatarta korontada, bulshada dhibaatooyinka ka iman kara aynu wacyigelinteeda iyo ka hortegeeda aynu kala shaqaynaynay, fariintaa kale ee AIDSku ee laynagu lamaaniyena insha Allah inaad gudataan baan rajeynayaa. Mar labaad baan ku soo dhaweynaya xafiiska insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay noo noqoto maalin waqti fiican aad wada qaadataan. Wixii su-aala aad uga baahantihiin aad weydiin karaysaan.